Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo like gareeya, waana ku mahadsantiin wanaagga noo muujisiin. Sida caadiga ah dabcan asxaabta halkaa noogu xiran waa ka warqabteen wixii trending sameynayaan soo qaadanaa. Xilli waxaana soo maray KGF Chapter 2 niskeen haystay, xilli Triple R dabcan haystay, xilli Pushpa. Dabcan labadii sane ee ugu dambeysay oo channelkan uu furan waxaan dabcan soo qaadana markasta filimka trendingka sameynayo ayaa barnaamijkana qaadan jiray. Saa darteed marka Pathaan Day la joogaa, barnaamijka midkii ka horreeyay Pathaana qaatay, inta badan asigaa qaadan doona. Update-ka ugu dambeeya shabakadaha maxaa laga dhahay, saameyn maxaa ka dhashay iyo waxyaabahaasaan dabcan dul istaagi doonaa. Shabakada caanka ee Box Office India oo arrimaha ganacsiga aflaanta looga haray ayaan fiirinaa, maadaama ay soo daahay maantadii hore sheekooyinka aydan la wadaagayna Box Office India way ka maqnaayeen, laakiin kadib waxay soo daabaceen saddex maqaal. Waa naadir Box Office India saddex maqaal in hal film kasoo daabacaan. Waxaa laga fahmi karaa marka sida Pathaan uu u gilgilaya daafaha caalamka iyo gudaha Hindiya. Saa darteed haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, kusoo dhawaaw, subscribe noo saar. Haddii Pathaan dabcan sheekadaas ay kugu badatan, iska dulqaaday, isagaa trending sameynayo. Kadib waxaa la arki doonaa xaalad kale oo sheekooyin kale trending sameyn doonaa, wayna soo mari doonaan. Saa darteed Box Office India waxay si rasmi u fariisiyeen filimka Pathaan iyo advance bookingka lacagta laga helay. Shabakadan waxay diirad saartay net amount of money, lacagta nadiifka Pathaan laga helay, laga bilaabo Arbaco maanta ah ilaa iyo Axad. Tigidhka hormariska imisaa laga helay? Waxay ku xaqiijiyeen 54 karoor lacagta nadiifka ah. Annagana waxaa shaaca ka qaadnay 68 karoor. Lacagtaas waxay ahayd gross moneyga canshuurta kahor. Saa darteed markii grosska laga jaro, lacagta nadiifka ee Pathaan laga helay waa 50 karoor, waa 54 karoor lacagta nadiifka ah. Saa darteed waa filimkii ugu horreeyay taariikh ahaan Box Office India waxay leeyihiin 50 karoor lacagta nadiifka laga helay tigidhka hormariska ay Hindi iska leeyihiin. Xaaladan lagu jiro karonaha laga soo kabtay, 20 karoor xitaa haddii Pathaan laga helo, waxay dhahay Box Office India waxay ahayd wax la aqbali karo. Saa darteed filimkan wuxuu sameeyey dhanka tigidhka hormariska waa wax taariikhi ah. Haddaba aan fiirino 10-ka filim ee lacagaha ugu badan laga helay tigidhka hormariska lacagta nadiifka ah weekendiga ayaa la xisaabinayaa. Kaalinta koowaad waxaa ku jira Pathaan, 54 karoor laga helay 5 day weekend ah. KGF Chapter 2 waxaa laga helay 42 karoor iyo bar weekendigiisa qaybta af Hindiga tigidhka hormariska la iibsaday. Bahubali The Conclusion qaybta af Hindigana waxaa laga helay 37 karoor iyo bar. Afaraad waxaa ku jira War oo laga helay 29 karoor iyo bar lacagta nadiifka ah weekendiga laga hadlaa, laga bilaabo 3da maalmood ama 4 maalmood la daawada filimka ama 5 maalmood weekend lacag tigidh hormariska laga helay. Shanaad waxaa ku jira Brahmastra oo asigana laga helay 27 karoor weekendiga markii la dhaho, laakiin Brahmastra hal maalin waxay ahayd 18 karoor ee horaa looga soo tilaabay. Thugs of Hindostan oo Aamir Khan sameeyay asigana weekendiga lacagta laga helay waxay ahayd tigidh hormariska 26 karoor. Tiger Zinda Hai asigana waxaa laga helay 24.76 karoor, adiga iska dheh 25 karoor. Bharat oo Salman Khan sameeyey waxaa laga helay 23.47 karoor. Sultaanna waxaa laga helay 21.53 karoor. Waa 10-ka filim ee tigidhka hormariska lacagta nadiifka laga helay. Single day ma ahan, waa weekendiga tirsiga intuu rabo alhado. Weekendiga wuxuu noqon karaa 3 maalmood, 4 maalmood, maximum wuxuu noqon karaa 5 maalmood sida Pathaan oo kaleeto. Intaasaan kaga gudbaynaa xogtan, waxaa rajeynaa waa isla haynaa. Bal markaan aan soo qaadana Box Office India maqaalka labaad ee soo daabaceen, waxay kaga hadleen Pathaan oo ku biiray nidaamka filimada loo yaqaan bumper opening. Film si waaliya ku furmo lama arkin waayadan tan iyo markii saameynta koronaha laga soo laabtay. KGF Chapter 2 keliya ku furmay waxaa la dhaho bumper opening. Saa darteed Pathaan Box Office India waxay ku fariisan inuu ku furmay 60% capacityga meel kasta markii laisku jaangooyo. Meeluu 90 kaga furmaa, meel 80 kaga furmaa, meel 60 kaga furmaa, meel 50, meel 40, meel 30. Markay average u sameeyeen bumper openingka, Pathaan wuxuu ku fadhiistay 60% all India inuu kaga bilowday tan iyo KGF. Waxaa le waa filimka labaad ee sidaas ku furmo. Shabakada Box Office India waxay leeyihiin Shah Rukh Khan qalad weyn u galay dheh, mistake weyn. Waxay dhaheen decade ugu liita Shah Rukh Khan waxay ahayd laga soo bilaabo 2010, waan ka warqabnaa, ilaa 2020. 10-kaas sana SRK waayihiisii fanka waa 10-ka sano ugu liitay. Waxay dhaheen shabakada Box Office India sida Salman Khan oo kale hadduu focuska saari lahaa sameynta actionka, Pathaan oo kale hadduu xiliyadaas la imaan lahaa, waxay dhaheen awoodda SRK manaba hoos ma aysan u dhaceen. Saa darteed waxay leeyihin waxaan rajeynaynaa SRK qaladka u galay hadda inuu sixi doono, decadekan uu focuska saari doono sameynta filimada big scaleka ah, actionka ah, music fiican leh, sidoo kale dabcan awoodiisana sare u qaadi karaan. Xiliyadii jaceylka iyo nahinahiyadii gacmaha la taaga waa laga soo gudba. Ninkan hadda 60 sano uu ku dhow yahay, 10 sana kasoo khasaartay Box Office India leeyihiin oo star powerkiisa hoos u dhacday. Waana sax, actorka waxaa la dhahaa markuu 50 jir noqdo kale uu fahmi karo halkuu u socdo. Salman Khan wuu fahmay, actionkaasuu galay, waa wuxuu noqdo mega star noqday, si weyn oo kaga faa'iidaysta awoodda wuxuu ka xoogay Shah Rukh Khan. Marka Box Office India waxay leeyihiin Shah Rukh Khan asaga asqalday, hadda kadib aflaanta Pathaan oo kale action ka raadsado. Sidoo kale waxay soo qaateen dhaheen Shah Rukh Khan markii dib loo fiiriyo waayihiis, waxay dhaheen waxaa soo maray xilliyo crazy days oo waali filmadiis ay ku furmi jireen bumper openingka, laakiin waxay dhaheen waxaa jira days aan la iloobi karin oo filimada Shah Rukh Khan markii maalinku waa tiyaatarka la saaraa sida ay ku furmeen waali waali dhaafta ahayn, sida Karan Arjun oo kaleeto, Koyla iyo Kabhi Khushi Kabhie Gham waxay ku furmeen nidaam waali ah oo waali dhaaftay, isku soo baxan caadiyan dhacay. Haddana waxay dhaheen Pathaan filimadaas kama liito, keliya wuxuu kaga liitaay dhaheen maanta fasax ma jiro. Hadduu fasax jiri lahaa maanta ay kusoo adeey 26-ka Janaayo Pathaan la saari lahaa maalinka Jamhuuriga Hindiya, dayskii Shah Rukh Khan oo Karan Arjun iyo Koyla iyo Kabhi Khushi Kabhie Gham sida ku furmeen waalida ah ka daran iyo Pathaan ku furmi lahay. Laakiin haddaba waxay dhaheen right there Pathaan saddexdaas film ayuu la mid yahay markay noqoto sida waalida ah ee filimada SRK dabcan ay ku furmeen taariikh ahaan. Waxaan rajeynaya dabcan maqaalkan asigan waxyaabo qaarkood ayaa naga anfacay oo note gareysteen Shah Rukh Khan iyo star powerkiisii waxa ka qaldamay iyo waayihii soo maray iyo Pathaan dabcan siduu awoodda soo celiyay. Qodobka saddexaad ama maqaalka saddexaad ee Box Office India soo daabaceen maanta wuxuu ahay Pathaan oo si history kaga furmay opening overseaska suuqyada caalamka kala joogo. Box Office India waxay leeyihiin Pathaan wuxuu noqon doonaa taariikh ahaan filimka ugu bilaabashada wanaagsan ebed fanka Hindi soo maro markii la joogo overseaska. Waxay dhaheen Shah Rukh Khan waa biggest star ee fanka Hindi taariikh ahaan soo mar ugu awooda badan suuqyada caalamka markii la joogo. Hindiya saldanada waa la isku dhiibaa, 10 sano qofaa dabcan hogaamin kara, laakiin waxay dhaheen overseaska Shah Rukh Khan oo kaleeto weligeed lama arkin qof awoodda uu ku leeyahay ku yeesho Hindiyaana. Saa darteed Australia oo kaleeto waxaa la xaqiijiyey 600,000 oo doolarka Mareykanka ayuu ka keenay maalin barkeeda. Australia waqti ahaan way naga horeeyaan. Saa darteed waxaa leeyahay marka wuxuu sameeyey wax historic ah. Australia dabcan hadda waxayba sii galayaan Khamiis, Arbacadii markii ay joogeen 600,000 oo doolarka Mareykanka ayuu maalin barkeed ka keenay. Waxaa leeyahay marka Shah Rukh Khan xilligii koroonaha iska dhaafay, karoona ka hor xataa weligeed meesa dhicin waxa uu sameynayo. Sidoo kale shabakada Box Office India waxay leeyihiin suuqii golofka oo sii dhintay waa Imaaraadka iyo caalamul islaamigana soo xigo dhowaanan aflaanta Hindiga ma aysan ku ficnan, tayadooda aaday u liidatay. Asigana waxaa leeyahay Shah Rukh Khan ayaa soo noolay oo si waali ah ayaa golofka looga daawanaa filimkan. Waxaa jeclaan lahaa haddii uu jiro qof golofka ku sugan oo ka warqaba crazinesska Pathaan ka jirto inuu comment inoo reebo ama faallo uu nooga bixiyo dabcan xaaladda jirta. Annaga sawiraan bixinana meesha kuma sugnin, maqaaladan soo xiganaya. Sidoo kale shabakada Box Office India waxay leedahay waqooyiga America iyo Yurub iyo inteeda kale telefisada Shah Rukh Khan looga daawanaya filimkiis wax waali ayaa wadada kusoo jira. Saa darteed waxay leeyihiin the numberska waa diyaarsan yihiin, rikoorada weekendigana uu sameyn doono Pathaan weligeed lama arki doono. Sidoo kale Dangal iyo Padmaavat oo ah labada filim ee dabcan luqadda af Hindiga fakta koowaad markii lagu daawaday 30 milyan oo doolarka Mareykanka gaaran oo aan lagu kabina laga hadlaa suuqa China iyo suuqyadaas kale la aadino, suuqyada joogtada Hindi laga daawado. Waxay shabakada Box Office India leedahay labadaas filim Pathaan cagta ayuu marin doonaa. Hadda qiyaasta xilli hore jirta waxaa le waxaa macquul ah weekendiga Pathaan inuu 15 milyan doolarka Mareykanka kusoo xareeyo ama 20 milyan oo doolarka Mareykanka. Haddii taasi ay dhacdo, Pathaan waxaa la inuu noqdo filimkii ugu horreeyay taariikh ahaan suuqyada caalamka ee joogtada aflaanta Hindiga looga daawado oo kasoo xareeya 50 milyan oo doolarka Mareykanka. Saa darteed marka the real king is back markaan dhahayo bilaash maaha, Shah Rukh Khan wuu soo laabtay. Intaas waxay ahayd Box Office India iyo saddexda maqaal ee Shah Rukh Khan kaga hadleen. Bal markaan aan soo qaadano galbihii filimka Pathaan muxuu sameeyey. Sar u kacii lagu ogaay ka daran ayuu sameeyey. Tusaale ahaan xogta la heli kara marka la fiiriyo saddexda tiyaatar ee multiplex chainska ee PVR, Inox iyo Cinepolis oo tiyaataro fara badan ku leh magaalooyinka Hindi ugu waaweyn, waxaa laga soo report gareeyay by afternoon markii la marayay national chainskaas PVR oo kale 9 karoor baro Pathaan kasoo xareeyay, Inox wuxuu kasoo xareeyay 7 karoor, Cinepolis wuxuu kasoo xareeyay ku dhawaad 4 karoor, wadarta guud wuxuu kasoo xareeyay 20 karoor bar. Waa something extraordinary, sababto ee filimkii waa waqtigaasoo kale exactly ilaa doorka markii la daawaday 19.67 karoora filimka waa laga helay. Haddana waxaa leeyahay Pathaan ilaa xilliga doorka haddii 20 karoor bar uu gaaray, waxay ka dhigantahay filimkan waajibiyey rikoorkii waa oo hal maalin 50 karoor kusoo xareeyay filimada af Hindiga Bollywoodka lagu daawado. Pathaan hadda waxaa lagu sharatamaa 55 karoor, 60 karoor miyuu gaari doonaa by afternoon markii dabcan laga cabir qaato? Bal markaan aan soo qaada ninkii filim falanqeeya ah Kamaal Arqaan loo yaqaano, wuxuu ka hadla maantadii hore Pathaan. Wuxuu dhahay tiyaatarkan aaday, halka saac hore markaan daawado, wuxuu dhahay filimku waa brilliant, afar xidig ayaan siiyey. Waxaa leeyahay marka kay arkay oo film ammaanay lama arkin, laakiin wuxuu kusii kaba oo kadib wuxuu dhahay ma aqaan uu ka dhawaa dadka sababta u jeclaan. Sababta wuxuu dhahay filimkan wuxuu u egyahay filimada Koonfur Hindi oo kale, action iyo feer iyo falalaab mahane sheeko ma lahan uu ka dhawaajiyay Pathaan. Kadibna wuxuu dhahay Pathaan waa laba film oo kala duwan. Halka saac hore wuxuu dhahay waan ka helay, waxaan siiyey afar xidig. Halka saac dambena wuxuu dhahay ama kala barka dambena eber waaye, wuxuu dhahay waa zero story, sheeko ma laha. Saa darteed wuxuu dhahay haddaan isku soo koobo waxaan dhihi karaa Pathaan asiga dhanba laba xidig iyo balansi. Waa nin la yaab leh. Kala barka horena wuxuu siiyey afar xidig, barka dambena wuxuu dhahay filimkan xidig uma hay. Markaan labada qayb isku kabaan wuxuu dhahay 2.5 xidigan siiyey, 2.5 star aan u hayaa, wax kale uma haya Pathaan. Laakiin wuxuu dhahay Hindi aan ku aqaanaye KGF Chapter 2 iyo Pushpa wuxuu dadku way ka gadeen, way daawadeen, kanna wuu gadmi doonaa. Micnaha wuxuu ka wadaa KGF Chapter 2 iyo Pushpa ayagaba sheeka ma leenu aaminsan ninkan oo keliya waxay ku gadmeen awooddii xidignimada iyo actionka uu leeyahay. Marka waxaa igala muuqata KRK waa nin dabcan daad qaado xumbo cogsanaya. Waa sababta marba hadduu KGF iyo Pushpa meesha keenay, anigu waxaan qabaa marka Pathaan waa ka haray, halkan ninoo dabcan ku dhagnaana sidaasuu dabcan uu ku dhintay. Dhinaca kale wuxuu leeyahay, saaxiibada qiimo badan, Pathaan oo review dhammaystiran 20 daqiiq beriyaan kasoo sameyn doona oo ka dhawaajiyay KRK waa lagu dhegan yahay maanta ilaa shalay maxkamada ka daba wareegay. Waxaa lagu haystaa dabcan baraha bulshada qoraalada aan soo dhigo. Wuxuu dhahay markaa maxkamada waxaan ka dhamaado ayaa Pathaan ka sameyn doona oo ka dhawaajiyay 20 minute long review ah. Meeshana film ma yaalo, laakiin odaga waraa ka tegay. Sidoo kale KRK u hadlay sidii waalida u jexjeexi jira ma uusan u hadlin. Waxaa igala muuqata Pathaan inuu film wanaagsan yahay, wax celin karta malaha isle aragtideeda. Sheekooyinka aan sii wadnay, saaxiibada qiimaha badan, hadda waxaan imaanaynaa estimateka. Maxaa la qiyaasaa? Sababtoo Hindi hadda jaa habeenkii kusii dhowyiin fiidkay sii galayaan, waa la fahmi karaa estimateka filimka Pathaan sare u kiciisa iska watay. Hadda qiyaasta xilli hore waxay muujinaysaa 52 karoor iyo bar in filimkan uu keeni doono lacagta nadiifka ah, 62 karoorna uu gaari doono gross moneyga. Waxaa lagu saleynaa xogta multiplexka, sampleska waa la heli karaa, single screenska dhibaato ka jira waa tiyaatara dadka caadiga ee dabcan tigidka u goostaan, dhulka la iska fariisdii la rabo, gambar la qaato, kuraas lagu daawado, numberskan la xisaabin karin. Taasa waxay u baahan tahay estimatekaas correction in lagu sameeyo. Saa darteed waxaa leh marka multiplexka xogtooda oo saxan oo la heli karo, tigidka laga tixraaci kara, electronic la iibsanayo, taas waa la heli karaa datadaas. Laakiin single screen dib loo furo awgeed waxaa leeyahay Pathaan waxaa laga yaabaa inuu 60 karoor gaaro. Xogta saxa markii wax lagu saleeyo 52 karoor iyo bar lacagta nadiifka ah, 62 karoorna gross money wuu keeni doonaa. Taas haddii ayba dhacdaba oo estimateka saxda lahayo, waxay ka dhigan tahay Pathaan maalinkiisa koowaad new record ayuu Hindiya ka sameeyey, oo recordkii War iyo KGF Chapter 2 labadaba uu ka tilaabo oo 50 karoor gaareen. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, waxyaabaha kala soo qaadan karno isla Pathaan qusay waxaa qayb ka ah maalinka labaad maxaa diyaargarow lagu jiraa filimkan. Advance bookingka hadda wuxuu marayaa 25 karoor oo aan la wadaagaya barnaamijkan, laakiin waqtigii ma dhammaanan. Ogaada, berita subax aroortii aan soo qaadan doonaa Pathaan iyo advance bookingkiisa maalinka labaad sida uu maray. 25 karoor ayaa hadda lahayaa. Sidoo kalena waxay ka dhigantahay filimkan 825,000 oo qofood tigid ayay iibsadeen day two. Ogaada, berito waa very crucial, waa maalinka Jamhuuriga Hindiya, Republic Day, waa fasax weynaa jiro. Saa darteed marka tigidka hadday inta iibsatay labalaabkeeda ka badana dabcan hubantiya tiyaatarka soo ay doonta. Marka another day oo waxaa le 50 karoor uu gaari doonaa wadada kusoo jirtay iyo ka badan, haddiiba tigidka horumariska haatan 25 karoor lahayo oo weli saacade ay sii dhiman tahay. Bal markaanaan soo qaadana, saaxiibada qiimaha badan, filimka Pathaan muxuu hit ku noqon karaa, muxuuse flop ku noqon karaa? Hal mid aa idiin sheegayaa: Bollywoodka iyo systemka Koonfur Hindiya isticmaalaan way kala duwan tahay. Koonfur Hindiya waa dabcan film goboleed, waa region. Cajaladaha qaybiyaan kuwa tiyaatarada iskale dealka dhexmari kara waa la fahmi karaa. Film hebel waxaa la dhahaa intaasa lagu iibsaday, intaasa laga rabaa. Simplicity waxaa keenaysa waa region, waa gobol. Laakiin markii Bollywood la dhaho, nidaamku wuu ka duwan yahay. Film min tuulo ilaa magaalo laga daawanayo, lacagta lagu gato way adagtahay sourceiga saxda in la helo. Plus inta badan shirkadaha Bollywoodka waxay faa'iidooyin ka helaan meelo kala duwan. Sidoo kalena mararka qaarkood waxaa dhacay shirkadaha ayaga toos inay filimka u saaraan. Saa darteed waxaa jirta marka base la adeegsado star powerka. Salman Khan oo kale, Aamir Khan filmadooda waxaa laga warqabaa sida caadiga ah markii 200 karoor gaaran ay hit noqdaan, 300 karoor markay ka tilaabaan blockbuster noqdaan. Shah Rukh Khan inkastoo scalekaas uu ka dhacay dhowaanahan, laakiin hadda Pathaan oo big scale project ah categories kusoo laab. Saa darteed Pathaan waxaa leeyahay budget ahaan filimkan wuxuu ximbaarsan yahay 250 karoor baa estimate, waa markii laga hadlo qiyaasta 250 karoor lagu qarash gareeyay. Maxaa laga rabaa marka Pathaan suu hit dhammaystiran u noqdo? Shirkadda caanka Yash Raj Films ayagaa iskale filimkan, ayagaa distribute garanaya oo dabcan qaybinaya cajaladaha, gacan kale ma aysan ku wareejin. Waxaa filimkan laga rabaa, daawadayaasha qiimaha badan, markii uu dabcan 175 karoor iyo ka yar soo xareeyo, Pathaan waa u dhamaatay, flop ama disaster ayuu noqonayaa. Haddii dabcan 175 karoor laa intuu udhexeysa 225 karoor uu keenana, wuxuu noqon doonaa lacagta nadiifka film average ah oo iska yaro guuleysto, meelaha qaarna ka fashilmay. Hit wuxuu noqon karaa filimkan ama dabcan wixii ka sarreeyo 250 karoor markuu lacagtiisa kan ilaa 228 karoor, hit dhammaystiran iyo Pathaan noqon doonaa. 300 karoor markuu gaaro wuxuu noqon doonaa blockbuster. Laakiin all time blockbuster taasi darajo kale waa inuu KGF Chapter 2 hadda 430 karoor gaar ganacsigiis ka tilaabaa. 500 karoor markii uu gaaro ayuu all time blockbuster noqon karaa. Marka waxaan rajeynaya inaa fahanteen aadaa loo kala duwan yahay Bollywood iyo Koonfur Hindiya, shaqo iskuma lahan. Sidoo kale tana qofkii aanan ogeyn oo ka warqabin, qaybta communityga channelkan Zaki Media ha tago. Maantadii hore waxaan soo dhignay Pathaan, waxaan aragtidiina ka dhiibta oo dabcan hit muu noqonaa, average muu noqonaa, flop, disaster, blockbuster, super blockbuster, all time blockbuster, categoryga meesha rabti dooro oo codka ay ka dhiibo. Marka saaxiibada aanan ku baraarugsanayn waxaan dhihi lahay codaynta ka qayb qaata. Saaxiibada qiimaha badan, bal markaana soo qaadana sheekada ku aadan megastar Salman Khan is back. Ciidulfidrigan wuxuu noogu talagalay waa wixii laga rajeynaya wax ka weyn. Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan ma daawad teaserkiisa? Ha ila falgelin haddii aadan daawan, soo daabo.
Aniga ayaaba Salman Khan teaser uu la imaada, macaanida uu leeyahay iyo siduu odag u xarakeynaya wajiyada kala duwan, dialogue adeegsanaya, actionada, emotionka, heesaha, standardka filimka loo duubay, cinematography, goobaha lagu duubay, quality uu leeyahay, innaba caadi maba. Waxaan indhaha laga qaadi karin Salman Khan alile wuxuu la imaaday. Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan wuxuu soo bixi doonaa 21-ka bisha Abriil ee toddobaadka Ciidulfidriga ah. Filimkana dabcan waxaa dhacda subaxdii hore idil waxaa lagu daawanaya tiyaatarka. Wuxuu qeyb ka yahay waxyaabaha keena Pathaan si waali loo daawado. Kadib markii annaga noo ahayd 1:30 duurnimo xilliga Geeska Afrika ayaa YouTube-ka lasoo geliyay qaybta Salman Khan iska leeyahay oo loo yaqaan Salman Khan Films. Intii ka horreysay tiyaatarka laga daawanay, xitaa waa factor kale oo ka caawisa Pathaan in daawadayaasha ay si waali u daawadaan. Saa darteed marka teaser Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan aniga waa iga gadan yahay, 4 xidig iyo bar ayaan siiyey, innaba caadi ma ahan. Megastar Spark wuu soo laabtay, Ciidulfidriga waa sugi lahaa aniga hadduu Alla idmo. Venkatesh dabcan door muhiima ku leh, Pooja Hegde iyo gabadha lagu magacaabo dabcan Shehnaaz Gill doorar muhiim ay qaadan doonaan. Jagapathi Babu xitaa wuxuu ka yahay laadar. Salman Khan asiga producerka ee filimkan hogaamiye ka ah, sidoo kale tana Farhad Samji wuxuu ka yahay director. Haddaba idinkan maxaa ku qiimeyseen goosgooska dabcan kooban laga soo bandhigay Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan oo soconaya dabcan 1 daqiiqo iyo ku dhawaad 45 ilbiriqsi? Guud ahaan barnaamijka idin kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan Bollywoodka, Koonfur Hindi, maxaa ka cusub, intaasaan kusoo celinayna. Xitaa waxaa ujeedaa maqaal looga hadlaya la dhahay "The Man Behind the Pathaan", ninkii sameeyey Pathaan maxaa ka taqaanin? Waa Siddharth Anand. Hadduu alin maalinta beritaan soo qaadan doona tafaasiil dheer ninkan ku saabsan socdaalkuu soo maray iyo sheekooyin xiisa badan kaga jeeda. Laakiin hadda intaana dabcan waxaa isleeyahay saaxiibada ku filan, intaana ugu ekay. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Sidoo kalena filmadii Koonfur Hindiya hadda war ma lahano, waxaa waaye meesha Pathaana qabsaday. Beritaan soo qaadan doonaa halkee marayaan Waltair Veerayya iyo Veera Simha Reddy iyo Varisu iyo Iyantan Heysteen Thunivu iyo jabka la gashtay. Baasha waxay noqotay Pathaana iskale. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.